Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alif laam ra. Allahu aclamu bimuraadihi bihadihi alxuruuf. Kitaabun haadaa kani kitaabun kitaab weeye, kitaabka oo uxkimat la sugay aayaatuhu aayadihiisa la sugay, uma fusilat la kala saaray, min ladun xakiimin alla xikmad badan xaggiisa laga kala saaray, khabiirin ee wax walba og. Anlaa tacbuduu inaydan caabudin darteeda ayaana loo kala saaray, ila allaaha alla mooye. Innanii anigana lakum idinka minhu alla xaggiisa ayaa nadiirun mid ka digayaan ahay, wa bashiirun mid bishaaraynayo. Wa an istakfiruu dembidhaaf weydiista rabbakum rabbigiinna, uma tuubuu ilayhi u towba keena, yumatickum uu idin raaxayni mataacan raaxa xasanan ee wanaagsan ilaa ajalin wakhti inta laga gaarayo, wakhtiga oo musaman la magacaabay. Wayu'ti alla wuxuu idiin siinayaa, wayu'ti wuxuu siinayaa kulla dii fadlin ixsaan mid u saaxiibe dhammaantii fadlahu jazaa'a fadlihi ixsaankiisa jazihiisi ayuu siini. Wain tawallow haddii aad jeedsataanna, fa innii aniga akhaafu waan baqayaa calaykum dushiinna cadaaba yowmin maalin cadaabkii ayaan idinkaga baqi, yoomka oo kabiirin weyn. Ilallaahi alle xaggii ayuu ahaaday marjicukum noqodkiinna, wa huwa alle calaa kulli shayin wax kasta qadiirun mid karaya weeye. Alaa innahum ayaga yahnuuna way laabayaan suduurahum qalbigoo xabadkooda ayay laabayaan, liyastakfuu inay qarsoomaan minhu alla ay ka qarsoomaan darteeda. Alaa xiina waqti yastakshuuna ay isku daboolayaan hiyaabahum dharkooda. Yaclamu alle wuxuu og yahay maa waxa yusiruuna ay qarsanayaan iyo wamaa waxa yuclinuuna ay muujisanayaan. Innahu alle caliimun aad buu u yaqaanaa bidaati suduuri qalbiga tanuu saaxiibku aad u yaqaanaa. Wamaa min daabbatin wax soconayaa ma jiro fil ardi dhulka dhexdiisa wax ku soconaya oo nafley e ma jiro, ilaa cala Allaahi alla dushii ayuu ahaaday risquhaa risqigeeda. Wayaclamu alle wuxuu og yahay mustaqarahaa makaanu sugnaanshaheeda iyo wa mustawdacahaa makaanu dhigiddeeda, labadaba waa yaqaanaa. Kullun dhammaanna fii kitaabin kitaab ayuu ku sugan yahay, kitaabka oo mubiinin xaqa caddaynayo. Wa huwa alle aladii allihii weeye khalaqa abuuray asamaawaati cirarka iyo walarda dhulalka ayuu abuuray, fii sittati ayaamin 6 maalmood dhexdooda ayuu ku abuuray. Wa kaana wuxuu ahaa carshuhu carshigii wuxuu ahaa calalmaa'i biyaha mid ku dul sugan, liyabluwakum inuu idin imtixaano darteeda ayuuna u abuuray, ayukum kiineebaa axsanu wanaajinaya camalan shaqada. Wallaahi lain qulta haddii aad tidhaahdo innakum idinka mabcuuhuuna waa laidiin soo saari min bacdi almowti geeri gadaasheeda, layaquulanna waxay dhahayaan aladiina wixii kafaruu gaaloobay in haadaa kani maba aha ilaa sixrun sixir mooye, sixirka oo mubiinun sixirnimadiisa ay caddahay. Walain akharnaa haddaan dibdhigno canhum xaggooda alcadaaba cadaabkii haddaan ka dibdhigno ilaa ummatin wakhti inta laga gaarayo wakhtiga oo macduudatin la tirinayo, layaquulunna waxay leeyihiin maa shaygee baa yaxbisuhu hayaa cadaabka. Alaa yowma maalin ya'tiihim cadaabka uu imaani doono laysa ma aha masruufan mid la leexinaya canhum xaggooda laga leexin maayo. Waxaaqa waxaa waajibay bihim ayaga waxaa ku degayaa maa wixii kaanuu ay ahaayeen yastahzi'uuna bihi kuwii ku jeesjeesayey. Wallaahi lain adaqnaa haddii aan dhedhansiinno alinsaana insaanka haddii aan dhedhansiinno minaa xaggannaga haddaan ka dhedhansiinno raxmatan wanaag, uma nasacnaahaa raxmaddii aan ka qaadno minhu insaan, innahu insaan la ya'uusun mid quusi badan weeye, kafuurun ee gaalnimo badan. Walain adaqnaahu haddii aan dhedhansiinno nacmaa wanaagyaalo bacda darraa'a dhibaato gadaasheeda, dhibaatada oo masad u taabatay, layaquulanna wuxuu dhihi dahaba waxaa tagay asayi'aatu xumaanyaala ayaa cannii xaggayga ka tagay, innahu insaankii la farixun mid farax kibrayo fakhuurun faan badan weeye. Ila aladiina qoladii mooyee sabaruu sabrayoo wa camiluu saalixaati camal wanaagsan sameeyey, ulaa'ika qoladaasi lahum qolada waxaa u sugan makfiratun dembidhaaf iyo wa ajrun abaal cadiimun ee weyn. Falacallaka waxaad mudan tahay taarikun mid ka tegaya in aad tahay bacda maa shay qaarkii yuuxaa ilayka lagu waxyooday, wadaa'iqun mid uu ciriiryamaya bihi kaa lagu waxyooday uu ka ciriiryamaya sadruka qalbigaaga, an yaquuluu inay yidhaahdeen lowlaa unsila maxaan loo dejinin calayhi korkiisa kanzun maal badan maxaan loogu dejinin, ow jaa'a muxuusan u imaanin macahu maciisa malakun malag. Innamaa anta adiga nadiirun mid digaya unbaa tahay, wallaahu alle calaa kulli shayin wax kasta wakiilun mid ilaalinaya oo ka warqabo xifdinaya wey. Am yaquuluuna ma waxay leeyihiin iftaraahu Maxamed ayaa been abuurtay qur'aanka. Qul waxaad tidhaahdaa fa'tuu waxaad la imaataan bicashri suwarin 10 suuradood oo milihi qur'aanka oo kale muftarayaatin la been abuurtay, wadcuu u yeedha oo kaalmaysta man istatactum cid kastood karaysaan min duunillaahi ilaah heyrkii xaal ay yihiin.
In kuntum waa haddii aad tihiin saadiqiina kuwa run sheegayo. Fain lam yastajiibuu haddaayan yeelin lakum warkiinna haddayan idin yeelin, faclamuu waxaad ogaataan annamaa unsila qur'aanku waa la dejiyey bicilmillaahi ilaah ogaanshihii ayaa lagu dejiyey, wa an laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudaa inuusan jirinna ogaada ilaa huwa asaga mooye. Fahal antum idinku muslimuuna ma hoggaansamaysaan? Man kaana qofka ahaada yuriidu mid doonaya alxayaata dunyaa nolosha liidata ruuxa doonaya iyo wasiinataha quruxdeeda, nuwafi waa u dhammaystiraynaa ilayhim qoladaasi acmaalahum camalkoodii ayaan u dhammaystiraynaa fiiha adduunya dhexdeeda nugu dhammaystiray, wahum ayagu fiiha adduunyada dhexdeeda laa yubkhasuuna laga nusqaamin maayo. Ulaa'ika qolada aladiina qoladii weeye laysa lahum uusan u sugnaanin fil aakhirati aakhira dhexdeeda uusan ugu sugnayn ila naaru naar mooye. Waxabida waxaa hoobtay maa wixii sanacuu ay sameeyeen fiiha adduunya dhexdeeda ay ku sameeyeen, wa baatilu miduu buray weeye maa wixii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwii samaynayey. Afaman axad kaana ahaaday calaa bayinatin daliil cad dushii mid ku sugan, bayinada oo min rabbihi xagga rabbigii ka ahaatay, oo wayatluuhu uu raacaya shaahidu mid markhaati kacayo, shaahidka oo minhu min Allaahi alle xaggii ka ahaaday, wa min qablihi shaahidkaa hortiina waxaa ku sugnaa kitaabu Muusa nabiyullaahi Muuse kitaabkii, imaaman xaal uu yahay mid lagu dayanayo, wa raxmatan xaal uu yahay naxariis. Ulaa'ika qoladaa yu'minuuna way rumaynayaan bihi xaqaas ayay rumaynayaan ee qur'aanka. Waman yakfur qofka gaaloobo bihi qur'aanka ka gaaloobo min alaxsaabi qolyaha isbahaysta xaal ay yihiin, fannaaru naar ayaa mawciduhu ballanqaadkiisa ah. Falaa taku ha ahaanin fii miryatin shaki mid ku sugan minhu qur'aanka aad shakini. Innahu qur'aanku alxaqu xaq weeye, xaqa oo min rabbika xagga Rabbigaa ka yimid, walaakina akara annaasi dadka badigii laa yu'minuuna rumayni maayaan. Waman adlamu yaa ka dulmi badan minman qof iftaraa abuurtay cala Allaahi ilaah dushii kadiban been ku abuurtay. Ulaa'ika qoladaa yucraduuna waxaa loo bandhigi calaa rabbihim rabbigooda ayaa loo bandhigi. Wayaquulu waxay dhihi doonaan alashhadu kuwa markhaati kacayo haaulaa'i kuwani aladiina qoladii weeye kadabuu been sheegay calaa rabbihim rabbigooda ka been sheegay. Alaa lacnatullaahi ilaah lacnadii cala aldaalimiina daalimiin dushii ha ahaato, aladiina daalimiintii yasuduuna dadka ka leexinayay can sabiilillaahi jidka alle, oo wayabquunahaa jidka la raadinayay ciwajan qallooc, wahum ayagu bilaakhirati aakhira hum ayagu kaafiruuna kuwa diiday weeye. Ulaa'ika qoladaa lam yakuunuu ma ayan ahaanin mucjiziina kuwa fakan karaya fil ardi dhulka dhexdii ku fakan karayo. Wamaa kaana maba ahaanin lahum ayaga miduu u sugnaaday min duunillaahi ilaah heyrkii xaal uu yahay min wliyaa'a wax difaaco. Owliyada yudaacafu waa loo laablaabi lahum qoladaasi alcadaabu cadaab ayaa loo laablaabi. Maa kaanuu ma ayan ahayn yastatiicuuna kuwa karayay assamca xaqa inay dhegaystaan ma ayan karaynin. Wamaa kaanuu ma ayan ahayn yubsiruuna kuwa arki karayna ma ayan ahayn. Ulaa'ika qoladaa aladiina qoladii weeye khasiruu anfusahum naftooda khasaariyey, wadalla waxaa lumay canhum xaggooda maa wixii kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna kuwii been abuurtay. Laa jarama waxaan shaki lahayn annahum ayagu fi laakhirati aakhira dhexdeeda hum ayagu alakhsaruuna kuwa ugu khasaaraha badan inay yihiin. Ina aladiina qoladii aamanuu mu'miniinta ahaaye wa camiluu saalixaati camal wanaagsan sameeyey oo wa akhbatuu u khushuucay ilaa rabbihim rabbigooda u khushuucay, ulaa'ika qoladaa asxaabuuljannati jannada dadkeedii weeye, hum ayagu khaaliduuna way waarayaan fiiha jannada dhexdeeda ayay ku waarayaan. Mathalulfariiqayni labada qola tilmaantooda kal acmaa mid indhala oo kale weeye iyo wal asabi mid dhigala iyo walbasiiri mid wax arkaya iyo wasamiici mid wax maqlayo. Hal yastawiyaani miyay siman yihiin maalan min jiha tilmaan ma u siman yihiin labadaa qola? Afalaa tadakkaruuna miyaydan waana qaadanayn?